الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبابي في الله، تتمة لما مضى من الحديث، innagoo hadalladii noo horreeyey kelimaadkii hore dhammaystirayna, yaani waxaanu leenahay waxaa noo soo dambeeyoon ka soo hadalnay bishan Ramadaan khasaa'ista Ilaahay ku gooni yeelay oo ay kaga duwan tahay bilaha kale, Rabbina ku fadilay, oo ay ugu horreysay in Ilaahay u doortay inay zaman iyo daraf u noqoto rukni cadiim ah ee arkaanu diinihi ah iyo shaciira kabiira oo min shacaa'ir alcibaadaat ah, wahiya cibaadatu asiyaam, in Ilaahay uga dhigay subxaana wa tacaala daraf. Khasaa'isteedu way badan tahay. Khasiisada labaad iyo waxyaalaha Ilaahay ku gooni yeelay bishan Ramadaan waxaa ka mid ah inay bishani Ramadaan tahay shahru alkhayri waalrushdi waalbaraka. Bilkhayr iyo bilhanuun iyo bilbaraka inay tahay, intaa oo dhanba inay isku tahay. Khayr badan bay leedahay, hanuun iyo Rushdi baa ku jira, barakaa ku jirta. Fii sunani Tirmidi waxaa ku sugnaa min xadiidi Talxata bni Cubaydillaah radia allahu tacaala canh ana anabiya sala allahu alayhi wasalama kaana idaa ra'a alhilaala qaala: allahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan walsalaamati walislaam, Rabbii warabuki illaah, hilaala rushdin wa khayr. Wuxuu leeyahay Talxata bnu Cubaydillaah, nabigii Ilaahay sala allahu calayhi wasalama wuxuu ahaa markuu bisha Ramadaan bilashadeeda arkay bilato. Hilaalka waxaa la yidhahdaa bishu maalinta ugu horeysay bilatoo la arko, aad buu xajmigeedu u yaryahay, iftiinkeeduna uu u baaba' yahay, daciif u yahay. Markuu nabigu bisha arko ayuu wuxuu odhan jiray: allaahuma ahillahu calayna biاlamni waaliimaan. Ilaahayow ay noo bilato bishaani amni iyo iimaan. Amnigu meelo badan buu galaa, min aafaati addunyaa wa aafaati alaakhira labadaba. Aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Aafaadka adduunyo oon aamin ka nahay iyo mixanka iyo fitanka iyo aakharo shadaa'idooda ood Ilaahayow naga aamin yeesho. Allaahuma ahilahu calayna biاlamni waaliimaan iyo iimaan, ziyaadat aliimaan, alistimraaru cala aliimaan, iimaankiioo noo ziyaadayay istimraarkiisa Ilaahu ay noogu bilato. Macnuhu waxaa weeyaan bisha ila waa zaman, zamankuna waa cumriga qofka insaanka ah, waana ra'samaalkiisa. Wuu habboon yahay inuu qofku cumrigiisa ka faa'iidaysto oo had iyo jeeraale ziyaadat aliimaan, ziyaadat altaaca, ziyaadat alqurubaat uu ku jiro. Ilaahay waa inoogu bilato amni iyo iimaan, waasalaamati waalislaam, iyo nabadqab aan ka nabad qabno oon ka nabadgalno iyadana min aafaati addunya wa mixaniha wa fitaniha, adduunyada aafaadkeeda iyo mixankeeda iyo fidnooyinkooda, iyo islaamkii oon daa'imno iyadana.
Markaasuu nabigu la hadlay hilaalkii, wuxuu yidhi: "Rabbii wa rabbuka illaah." Bil yahay, rabbigaygu waa rabbigaaga, labada yaduba rabbi baanu leenahay. Rabbi tabaaraka wa tacaala wuxuu i amray inaan alla caabudo, adiguna waxaa tahay zamankii cibaadadayda iyo camalkaygu dhici lahaa. Adiga Rabbi wuxuu kuu abuuray cibaadada Rabbi la caabudayo inay dhexdaada dhacdo. Anna Rabbi wuxuu ii abuuray inaan alla caabudo adiga dhexdaada. Sidaa darteed aniguna Rabbi baan ateeci, adiguna Rabbi baad ateeci. Rabbii wa rabbuka Allah. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu alay wasalam, ku khatimay hadalkiisii: "Hilaala rushdin wa khayr." Bil hanuun baa tahay, bil khayr baa tahay. Meeshaan xadiidka kaga dan leenahay waa taas. Bishaani waxyaalahay bilaha kaga duwan tahay, nabiga sala allahu alayhi waalihi wasalama qowlkiisii iyo naskiisii waa hilaala rushdin wa khayrin wa baraka. Waa bil hanuun, waa bil khayr, waa bil barako. Way habboon tahay marka qof kastoo mu'minihi khasaa'isteedaas iyo fadaa'isheedaas iyo barakadeedaas iyo hanuunkeedaas iyo khayrkeedaas inuu ka faa'iidaysto. Waxaa kaleeto ka mid ah waxyaalaha Ilaahay bishan ku gooni yeelay barakaysan in ay tahay bil albaabada shartoo dhan la xidho, waddooyinka iyo duruqda sharta loo marana la gooyo, ayadana abwaabta khayrkana la furo, waddooyinka iyo jidadka khayrka loo marana la fududeeyo, la sahlo, oo bilaha kale ay kaga duwan tahay. Fi saxiixayn iyo sunanka qaarkeed, sida Sunan Tirmidi iyo dawaawiinta kaleba oo dawaawiinu sunna, sida Sharxu Sunna lilbagawi, waxaa ku sugnaa xadiid Abu Hurayra uu nabiga ka warinayo radia allahu tacaala canh, ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaal: "Ida jaaa ramadaanu futixat abwaabu aljanna wagulliqat abwaabu annaar wasufidat ashayaatiin." Lafdigaasi waa lafdu saxiixayn. Haddii Ramadaan yimaado, albaabada jannada la furaa, albaabada jannada ayaa la furaa, duruqdii oo loo qaadi lahaa jannadoo lagu gaari lahaa khayrkana waa la sahlaa. Wa gulliqat abwaabu nnaar, naarta albaabadeedana waa la xiraa. Nacuudu billahi min annaar wa xaali ahli annaar, wanas'al allaha tabaaraka wa tacaala aljanna wama qaraba ilayha min qowlin wa camal. Wa sufidat ashayaaiin, shayaadiintana waa la silsiladeeyaa, waa la xidhaa. Shayaadiintu shar oo dhan iyaga unbaa dadka u horkaca. Shaydaanku waa cadow, Rabbi agtiisa waxba uma yaallaan. Kalaamkii Ilaahay baa ku xaqoobay. Waa ahlu naar. In Ilaahay u caroodo oo naari u waajibtana wuxuu u sababaynayaa sabab basharka iyo bini aadamka ka timid. Marka bini aadam sababtiis naxariistii Ilaahay ha lagaa qadiyo, isaguna naxariistii Ilaahay ee jannadii ha ku liibaano ayaa ku weyn. Sidaa darteed wuxuu go'aansaday, Ilaahay hortiina ka dhaartay, inuu bini aadam baadiyeynayo si uu naarta ula buuxiyo. Bini aadamkuna waa muqafal, waa moognahay sidaas, aad baan u moognahay. Xarig hoggaankayagii baan u dhiibannay, shaydaan baan daba kacnay, haadaan buu nagala dhacay. Marka nacuudu billaahi min shari shaytaani wa shirki. Ilaahay baan ka magan galnay shaytaan iyo shirkigiisa. Bishaani waxay bilaha kale kaga duwan tahay, si shartiisu ay u yaraato Ummadda muslimiintuna ay uga faa'iidaysato bishan khayraadkeeda. Shaydaanka waa la xidhxidhi, xabsi baa lala wada dhigi, silsiladaa lagu xidhxidhi. Idan albaabadii jannada way furan yihiin, duruqdii loo marayana waa la sahlay, albaabadii naartana way xidhan yihiin, waddooyinkii loo mari lahaana waa la gooyey, shayaadiintiina waa la xabisay. Bishuna way khayr badan tahay oo fadaa'isheedu way badan tahay. Furas badan baa qofkii muslimka ahaa marka usoo gashay, ay habboon tahay inuu aad iyo aad uga faa'iidaysto. Xadiidka riwaayadda Tirmidi ziyaado dheeraadaha ku jirtay runtii iyo tafsiir. Riwaayadda Tirmidi waxay ahayd sidan: nabigu wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, ida kaana awalu leylati min shahri Ramadaan, hamiinka ugu horeeya ee bisha Ramadaan ay kowga tahayba, sufidat ashayaatiinu wa maradat ljinni, shayaadiintii dadka baadiyeynaysayoo idil iyo kuwoodii khayrka darnaayee maradada ahaayee madaxa adkaayee sharta badnaa waa la silsiladayna, waa la xidhxidhi, waa la xabisi. Wa gulliqat abwaabu nnaar, albaabadii naartana waa la xidhi. Falam yuftax minha baab, hal albaaboo ka mida lama furayo bishaasoo idil. Albaabada waxa weeyaan naartu way xidhan yihiin. Macnaheedu waa maxay? Asbaabtii naarta lagu gaari lahaana culays baa laga saaray dadkii mu'miniinta ahaa. Wa futixat abwaabu ljanna, albaabadii jannadana waa la furay. Falam yuqlaq minha baab, hal albaabo albaabada jannada ka midana la xidhi maayo. Wa yunaadi munaadin, waxaa dhawaaqaya mid dhawaaqay oo Ilaahay xaggii ka idman oo malag ah. Muxuu odhanayaa? Yaa baaqiya alkhayri aqbil wa yaa baaqiya ashari aqsir. War khayr doonow, khayrka soo qaabil oo u kaalay. Waa la sahlay, albaabada khayrku way badan yihiin, albaabadii jannada way furan yihiin, waddooyinkii loo marin lahaa waa mucabad, yani waddooyin la sahlay oo la hagaajiyey oo wax ku celinayahay ayna jirin weeye. War kaalay. Wayaa baaqiya shari aqsir, war shardoonow sharta ka gaabso, ka joog, ka cagdhig. Waa lagaa xidhay waddooyinkii, waa la gooyey, albaabadii naartana waa la xiray, ka joog. Xadiidkaas markaanu macnihiisa fiirino, naadadaar naloo yeedhayo, qofka mu'minka waxaa u habboon albaab ka xidhan inuunan jebin, albaab shar, albaabkii naarta oo laga xiray inuuna jebinin inuu galo awgeed, waddo la gooyeyna inuuna furan iyadana uunan jiidhin. Waa waddooyinkii sharta oo naarta ku gaarsiin lahaa, waa lagaa xiray. Waxaa kaloo habboon inuu soo qaabilo kana faa'iidaysto fursada in albaabadii jannadana loo furay, asbaabta uu ku gaari lahaana loo sahlay. Allahuma ina nasaluka aljanna wma qaraba ilayha min qowli wacamal, wanacuudu bika min annaari wma qaraba ilayha min qowli wacamal. Khasaa'istii baan weli ku dhex jirnaa, laakiin waqtigii loogu talagalay oon casharka oo gaabtay awgeed, walaalaha waxaanu odhanaynaa walilxadiidi baqiya ila liqaa'in qaadim. Astawdicukum allah aladi laa tadiicu wadaa'icuhu, waakhiru dacwaana an alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasubxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.